Waxaa waaye ani hooya ahay horta number one, number two, balwad ma lihi. Nolosheyda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraato shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. Foomaaleefkeyga xataa ma tijaabin intaan qabsaday nolosheyda.
Hambalyada waxaa leh kuwii bedin jiray, talin jiray, weligood jiray, ilmaadeereel, ma fahanteen?
Game bay ciyaarnay, saaxiib. Allahuma salli calaa Maxamed. Gamekiina sida caadada waa iga badisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaa kulena YouTube-ka Areer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Jimco wanaagsan. Masha Allah, waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan daawanaya inuu haddii ay u gaadhay salaada jimce uu soo tukaday, haddii aanay u gaadhin, inta aanay u gaadhin inay imakaba ku maqan yihiin oo markay yimaadaan ay muuqaalkan daawan doonaan. Waxaan noo hayaa fiidiyoyo dhowr ah. Waxa weeyaan fiidiyoga koowaad, Sharma Boy fanka kusoo laabtay oo aaladda baraha bulshada saacadii u dambeysay la wareejinayay. Ma runbaa ama beenba? Xaqiiq baa inooga hayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan iyana aan ka hadlo laba wiil oo aaladda TikTok xalay toole game wada ciyaarayay oo ku kala ciyaarayay beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Dhulbahanta ku kala ciyaarayay. Runtii labada wiilna waxaan rabaa inaan isdul taagdo muuqaaladooda. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah Malyuun Maanka oo runtii arrimo fara badan oo aan looga baran baraha bulshada keentay. Video soo dhan baan rabaa inaan isdul taagno, bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila daawataan Malyuun Maanka videogeeda, ila dhegeysta asxaabe.
Waxaa waaye ani hooya ahay horta number one, number two, balwad ma lihi. Nolosheyda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraato shiishad oo gabdhuhu ay cabaan.
Haye.
Foomaaleefkeyga xataa ma tijaabin intaan qabsaday nolosheyda, maya.
Waa gar.
Balwad ma lihi. Weligay qof muslina ma dhibin oo ma caynin weligay. Wallahi gurigeena xaafadda dariska ana cidda iga hooseysa xataa horta qoraalka joojiya, waxaa idiin sheegi rabaa.
Haye.
Commentiga xiraa qof dad weligay ma iga dacwoonin. Wallaahi been kuu sheegay, cidda iga hooseysa oo dariskeena ah oo hadda Xamar ah isla deganayn, wallaahi ima yaqaanaan. Ilaahan ku dhaartay inay aqoon. Ninka guriga iga kireystay xataa guri kirada aan ka deganay bisha 24 markii maraysaa lacagtiisa u diri jiray. Weligay kira mala ii qabsanin, xataa qof ma ku dhibin. Qofka guriga aan deganay xataa ma ku dhibo. Anoona weli soo adeegin guriga adeeg usoo gadan, guriga kiradiisa iska bixin jiray. 24-taa bixin jiray heer uuna iisoo doonan soo maaha. Weligay qof ma dhiibin, weligay qof ma dulmin. Maxay nin iqaba weligay ilahay ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dilo ani, dadka ilmaha dila ma yihiin. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ishay wax ka qaldan yihiin gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadha iga yarsaa ula dhaqma camala ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana marka ani isku arka weligay anoona qofna dulmin, qof bili-aadanana ma arkin weligay. Ma arkin social media anoo qof ma arkin iscaayayno, qof heblaaya ishaysana, xataa kaftan qof ma ogola aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan mararka qaar kaftan wax isku dhaha dhana shaadiyan waa shaadiyan walaashii waa, ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaayo heblaayo. Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa iscayna TikTok isdhaa. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkii lagu caayo ma ogoli, ana beenbeen qof islaam inaa waalidka isku caayo ma ogoli, ma fahanteen? Marka
Inantan la yidhaahdo Malyuun Maanku waxay inoo qeexday inaanay yani ahayn dadka gefka badan, dadka dadka ku dhaca, dadka dadka yani dhibaateeya. Yani waxay inoo sifaysay wanaagga iyadu ay leedahay. Runtii ciddii aqoon leh way garanaysaa gabadhan waxay tahay, waxay gashay iyo waxay guddo. Sidoo kale muuqaalkan sabab baa jirta ay u tubtay. Muuqaalka waxay ku xustay in ay dhibaato yar soo food saartay, dhibaatadaas oo ah inay qarow iyo runtii riyooyin aada u xunxun ay la kulanto. Runtii waxay anigu wanaaggaas oo dhan leh oon qof dhimin, qof dhibaateyn baa i haysataa inaan habeenkii haddaan siraa seexdo, haddaan intaa qur-aan ku seexdaba inaan qarwaayo, inaan yani in laydilayo ku riyoonayo, inaan xayawaan iyagoo yar inaan ku riyoonayo. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa bal in culimada aad arrimaha aad ula laabato. Dadkan baraha bulshada isticmaala yani wax aqoona ay u leeyihiin inay fasiraan riyo garan maayo, iyaga inaad ula laabato, taas waa talo. Sidoo kale waxay noo sheegtay inay yihiin dadka inaanay ahayn dadka dadka isku kala kacsada, hiblaayo isoo cay anaa ku soo caayo, inay qof noocaas ku sifaysana aynay ahayn. Waayo waxay sheegtay oo ay carabka ku adkaysay, ma jecli waalidkay in si kaftan kaftana loo caayo inaanan jeclayn. Maasha Allah, Wanaaggaasoo dhan waanu kugu aragnay. Hadda bal waxaan doonayaa Sharma Boy, sidaan hore u ogeyn fanka waa ka baxay buu yidhi, heesihiisii aaladda baraha bulshada gebi ahaanba wuu ka saaray. Xalay saacadiina soo dhaafay YouTube-kiisi wuxa uu dib ugu soo wada celiyey oo uu furay heesihii. Wayna kan arkaya screenshotka, haddii imika aad hoos u raacdo oo kale YouTube-kiisa heesihiisii waa la wada arki karaa, waa la daawan karaa. Dadyo fara badan baa lahaa Sharma Boy maadaama hore fanka uu ka baxay heesaha wuu ka saaray, sababta uu ugu soo noqday uu heesihiisa dib u furay waxa weeyaan inuu fanka kusoo noqday. Taan lama caddayn karo. Sharma Boy ugamanaan baran inuu yahay dadka runtii wax walbay ka sheegaan ka aamusa. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan asbaabta keenta inuu heesihiisa u furo inuu inoo sheegi doono siday yacni aynu ku baranay iminka. Bal waxaan doonayaa haddaba laba wiil oo dhalinyar ah oo aaladda baraha bulshada xalay hore TikTok wada ciyaaray oo runtii ku kala ciyaarayay Somaliland, ayaana odhan Somaliland ba, ayaana odhan yacni laba dalbaba, beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq bay ku kala ciyaarayeen. Qoladii beesha Isaaq waa daandaansi ninkii dhalinyarada ahaa ee diraac imaanka kaga jirtay. Video baan kasoo sameeyey, waxaan yidhi ninkaas heer waxay noqotay in dadkii colaad la dhex dhigo. Wuxuu yidhi anigu videogu aan hore uga soo sameeyey diraac muuqaal uu ku soo sheegay inaanu gebi ahaanba aanu la ciyaarahayn wiilkaas, sababo fara badan oo jira, maadaama khilaafaad ee dad isaga yacni u dheeli lahay ku dhahdeen maadaama anagu ku ciyaarno waanu hawleysanahay saaxiibow giimka baaji. Warkii yaraaye Cabdicasiis Jabaan baa la idhaa baan malaynaya, imaanku kaga jaray, waad iga cabsatay babababa. Haddaba ninkii cabaadka iyo qaylada ka dhacday, bale video baan rabaa inaad ila daawataan. Waxaan doonayaa inaan isaga laftiisa istur taago beesha Isaaq iyo yani beelaha kale qaabka ay baraha bulshada ku kala yihiin, weliba aalada dadka ila dhegeysta.
Kaartuun ma ku taalaa kaartuun?
Labadeenna adu madaxa ku xanuunaya waa malaynayaa adaa kiniin deedeeye.
Indha.
Ho, afka gashade. Ufur, ufur. Ufur. Original. Biyahana ugu dar, biyahana ugu dar.
Sida caadada ahayd, wixii caadada ahaa baa dhacay, wixii aan dhaqanka u lahayn baa dhacay. Wallaahi bilaahi watallaahi, xitaa waxaan kuu diidayaa been kulaad maya Cabdicasiisow, ninkaa ka fadhiya diraac maaha, waa xiniyo kala fadhiya.
Horta waa ku salaamayaa saaxib.
Inaan hal gacan xitaa badisaan kuu diida, hal gacan inaan xitaa badisaan kuu diidi karaa.
Maxaa tiri?
Inaad hal gacan badiso baan wallaahi bilaahi tallaahi xitaa kuu diidi karaa. Kalsooni aan dadkayga ku qabaan ka fadhiya.
Waa niyow hortay dhegeyso. Aniguba kalsooniduba waa tan halkaa ku soo fadhiistay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Kalsooniduna waa tan markii hore igaga carartay. Ma fahantay?
Si fiican.
Horta ama waan qiraya.
Mama Soomaaliya waxay tidhaahdaa meydkay waa u dambeeyey kii la soo siday, kii hadda lasii siday. Wiilka Cabdicasiis wuxuu ku ciyaaray beesha Isaaq haddaanan khaldanayn. Wiilkan Diracna wuxuu ku ciyaaraya beesha Dhulbahante. Sin wada ogsoonahay, runtu fanta ma aha, runtu dadka ma disho. Aaladda baraha bulshada marka game TikToka la ciyaarayo, game TikTok marka la ciyaarayo, beesha Isaaqeen aniguba ka dhashay shaqii shuqul yacni kuma laha. Waxaa laga yaabaa si yaroo basiid ah in xitaa looga badiyo qofka xitaa TikToka ku cusub hadduu nin beesha Isaaqo weyn la ciyaaro inuu ka badiyo, laakiin magac iyo sharaf aaladda TikTok way ku leeyihiin oo dadka caaya maaha, dadka aflagaadeeya maaha gii markay noqoto, laakiin waa lagaga xoog weeyey. Sababtaan idiin sheegaya haddaba, sababtu waxa weeyaan beeshan anigu ka dhashay Isaaq ma yaqaanaan jiljileec in lacagtooda looga cuno, waayo dadkan waxa weeyaan dad runtii lacagta huraya siinaya qabiilku ku wen yahay. Waxaan anigu ku xisaabtamayaa ifan haddaan qof Israa lacag TikTok uga dir, waxaan ku xisaabtamayaa how many people aan aniga jaarkayga, asxaabtayda, familigayga ayaa u baahan lacagta, qof aanan xitaa shaqay shaqo isku lahayn oo aaladda baraha bulshada iska naqaano aan dirayo. Intaasaan ku xisaabtamaya wiilka Isaaq ama gabadha Isaaq qaabkaasa ku xisaabtantaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada beesha Isaaq totalist magaca beesha Isaaq ha ku ciyaaran anoo TikTok markay dhex joogtaan, waxyaalo kale ku ciyaara. Runtaan idiin sheegayaa, waayo ma aha xumaan yacni laydin xumaynayo. Waxa weeyaan waxay diidayaan dadkan waa dad aqliga u saaxiiba.
Lacagtooda in dhaadhaar looga cuno. Wiilkan Diraac baa la idhaahdaa, saaxiib Cabdicasiis, waad iska daandaasatay ilaa 2 cisho 3 cisho baad aaladda baraha bulshada ka habsamaysay, yani ka hanjabaysay. Waxaana kaloo noo sheegtay inuu kaa cararay markuu uu yimina boorku kugu khasay. Hal gacan baad sheegtay, laba gacmood, nus gacan buu ku diiday inaad xitaa ka gacan sarayso. Aad iyo aad iyo aad baa ula yaabay wuxuu ku helay. Anime mawduucayga intaasa kaga imanaya. Ujeedada muuqaalkaas oo qaatnay waxa weeyaan, dadyo fara badan waxaan arkay dhalinyar oo magaca Isaaq ku ciyaara, laba mooye intooda kale intii aan TikTok gameka daawanayay waa laga badiyey. Laba wiil oo keliyata mooye, ninka la yidhaahdo Tiger iyo ninka la yidhaahdo Salamandheer ayaa inay badiyeen baan u malaynaya. Intii kale ee aaladda baraha bulshada giiman waaweyn oo beesha Isaaq iyo beelaha kale lagu ciyaarayo dhulkaa lala dhacay. Soo maynaan karan. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulanayo walaalka Wardi Aadan oo dil halkaan mar haddii soo gaadho YouTube subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose anigu rabtan. Waxaan kaga tegayaa noola kulantee.